Ma ogtahay in Qaramada Midoobay aana fikirkeedu bilaaban dagaaladii waaweynaa kadib ee uu bilaabmay waayihii boqorkii Namruud, oo ahaa ruuxii ugu horreeyey ee isku dayey inuu adduunka oo dhan u sameeyo hal dowlad oo ah Qaramada Midoobay, hal diin oo ah diin la'aan iyo hal af ka sameeya, oo Ilaahayna markii uu la loolamay kadib uu mulkigiisii burburiyey? Ma ogtahay sidii ay Soomaaliduba u lahayd nin la yidhaahdo Jiid Qalqale oo martiqaadnimada iyo soorta aada u jeclaa, sidii Carabtuna lahayd nin la mid ah oo la odhan jiray Ashcab? Ma ogtahay Alexanderka weynaa in kolkii adduunka intii uu kaga gaarayay qabsaday uu meel fadhiistay oo uu ooyey markii ay taliyayaashiisii warsadeen oo uu yidhi, "Dagaaladii ayaa dhammaaday oo cid aan la dagaalamo ayaan ii harin"? Ma ogtahay in hannaanka dowladnimada iyo ciidannimada iyo adeegista boqorka laga bartay cayayaanka shinnida? Ma ogtahay 60kii markii Soomaalidu xornimadeeda Qaramada Midoobay lagaga doodayey in boqorkii Itoobiya ku dooday inaanay Soomaalidu dowlad hanan karin ee isaga loo gacan geliyo dalka iyo dhulkaasba iyo dadka degan?